Maama, wiilka aad maa korsatay hadda kahor? Waa korsatay, waa kusoo tiiri tacabeeshay, akhirka adila isku xareysid miya? Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa Okayba Official. Falax ka codsan subscribe in ay sarta haddii aadan hor subscribe ugu saarin si u gaaro 4000 oo subscriber. Aad baa u mahadsan tahay. Falax ka codsanaa mar kale inaad videoga like saarta. Yaa ma maxaa dhacay? Maama, wiilka aad maa korsatay hadda kahor? Waa korsatay, waa kusoo tiiri tacabeeshay, akhirka adila isku xareysid miya? Adila isku xareysay beeshii la rabay inaa gabar u raaysid, adila dhahda miya? Xalaa ii sheeg, anaa kugu soo tiiri tacbeel, ilmahaaga iskaa bala adaa xareysatay wiil. Maamo, ilmahaagi, gabadhaadi oo 20 sano jir iyo wiilkaaga 20 sano jir, ayagoo iskaa bulaa, wiilka adig korisay aa xareysatay, asbitaalka soo qaadatay markoo yaraa oo familigiisa xallaa ii sheeg la waayey. Soomaaliya waa naqaanaa, qaraxa iska dhici karo, cunug yar ah qarax kaaga dhici kara, waalidkiisa ku dhiman karo, dad iska qaadanayo, isbitaal iska geenaa, dad oo xallaa ii sheeg hooyo naxariis badan oo kale iska qaadanayso. Had maamada wiilka ayadaa korsatay, ayadaa le naxariisatay, anaa kusoo tiri tacbee, maal iyo xoola ay kaa maqanay taagan tahay, naf iyo maal oo kugu waayey asaarta inaa xallaa ii sheeg gabarkeeda ii keentid. Asxan maamo, gabdhaaga waxaa u guurweyso taas marka caadi ahaa laheedi. Wallahi maama, jugjug meeshaada joog hadda waxaa adala xisaabtantay, adala xisaabtantay, xisaabtaada ku xisaabtantay. Markaa si qaldan usoo afurtay masaajidka, marka inta loo tukayo inta u tukanaysaa, bal videogaa la daawo. Haye. Hadda fiiri, ninkaanu inta u tukanayo maho masaajidka qibladiisa inta waayo intuu tukanaya sine warniyo waxaa Ramadaanka maa keenay ee ninkaan salaad sunna muu tukanayaa. Waqtigaana waqti oo afar afar buu egarniyo, mase afar ka bacdi waa ma garanayna dee waqtiyaa tahay, laakiin ninkaan masaajidkiina u tukada marka la rabo inta u tukaday waa kana masaajidka qibladiisa. Maarso soonku soo aaday, wax walba ka filo Africa. Walaa dadka meelahaas joogo dhan waxay taagan yihiin, annaga soomanka hor dhan waa dhibanaan jirna, laakiin reer Africa naga daranay taagan yihiin, weliba reer Soomaaliya, because waxay dhahay bisha xalaha ii sheeg Maarso oo kusoo aadaan lahaa, ayagoo wax wadanka kuleel badan uusan jirin, yah Maarso kusoo aadaan lahaa soonka. Magaca Ilaahay, waxaa dhahay ii sheeg maal dhaweyto ko waxaa argaya ee kuleelka wax saas ah, cimilada kuleelka intoo maraa wadan hebel waa la fiiri karaa. Ani aqoon muulihi, laakiin koo fiirinaya arkaya 31 digrii oo maraya aa lagu leeyahay. Marka Africa wax walba ka fulo, salaad inta loo tukanaya intaa u tukayay oo haddana soo leh nin maanta dhan soo maraa masaajidka soo galo, waa miskiinka ma waalno, hadduu waalan yahay nin waalmaa salaad tukay.
Marka islaantu hadday kaa quruxsanto oo nin fool xun tahay oo aadan quruxsanayn, marka u horeeyaba macnaa waxaa weeye ha ku boodina gollabi. Gollabi ma taqaanaa islaanta horta gollabi?
Gollabi sheekow, islaantu hadday kaa quruxsan tahay ada aa foolxun tahay, xaa ka wadaa nin sheekow? Ciddaa waxay sheegaysa mideeda kale gollabi xaa la dhahaa sheekow? Annagoo soomana minaana dambaajisa waa rabtaa gollabi, gollabidaasa dibrimo ka wadaa sheekow, annaga kuma fahmino hay.
Hadday kaa quruxsan tahay, si ay biyaheedu biyahaaga uga hor yimaadaan oo raximka.
Astaqfirullah sheekhow, xataa waxaa ka sheekeynaysa afkana sooma qaban karaan. Mideeda kale gollabi xeetaa sheekho, annaga naga dabagee sheekhow, annaga waxaas cilmi muulihima sheekhow. Labo ciyaalka 2024-ta social media kusoo ordabaanahay, weli maana aqliyaasan sheekhow. Goos dambeedkana waa nagu yaalaa sheekhow, noo sheeg marka nio. Bismillahi raxmaan raxiim, wax naga dabagee.
Ay ugu hor dhacaan, hadday ugu hor dhacaan gabdhuhu iyaday u ekaanayaan, dhawaan waa lagaa guursani gabdhaha. Laakiin adiga ajaf haddaad tahay fool xun oo adiga aad fool xun tahay, gaba meeshiina marka horeba aad ku boodo, dhawaan islaam meesha maxaa imani? Biyahaagii baa ku hor dhici, carruurkaa gaabano adig ku wada ego wada sakaraada meesha imanaysa. Marka carruurtii haddaad
Sheekhow, dhagaalka naga daa, Ilaahay ka baqaniyo, nagana xisho sheekhow. Sheekhow, inta isla Ilaahay u diidmiya, ummaddu waa sooman yihiin.
Fowdada naga daa. Xitaa waxay sheegaysa sheekho golobi iyo annaga midada kale ereygaasa naga badanba. Ereyga golobi la wax noo fasira, walaalayaal, noo fasira dadka. Waxaa lahaa ii sheeg, waxaa lahaa ii sheeg, aha, aqliga Ilaah uu talagalay oo aqliga waxaa lahaa Ilaahay siiyey. Walaalayaal, golobi waxaa la lahaa waa dibri maana aniga dari dari ku dhufo, dari ku dhufo, waxa la lahaa kasaa dari ku dhufo, yacni qorsagaaray dari maf. Sheekhow, anaga waxaas noo sheegnayo. Xitaa islaantaada hadday kaa qurxoon tahay ha ku boodin ee ka dambey. Xitaa sheekhow, hadii kale ilmo fool xun baa sii dhalaysaa adigoo fool xun beed. Sheekhow, anaga naga Soomaaliya la dhahaa kala barkeena, anaga dabaalaan dhowsyaalaana waxaas ma fahmayno. Marka inayna fahansiis isku day. Golabi iyo waxaas ma naqaano, dibriyaa u fahma aniga. Qorsagaaro ku qab saas ila seexo saas, waxaas baa uka seena manaagtaydan dibri karaa. Waraa salaama saaxiib, videoga like hala saaro, hala share gareeyo. Waa baasantihiin.